Soco soco wara. Qaxootiga gaariga.
Waa maxaabiis kale oo hor leh oo tiradooda kor u dhaafayso 60-meeyo oo xilligan laga soo saarayo kaymihii Raaskaamboni iyo duurkii ku dhowaa magaalada Raaskaamboni ama deegaanka Raaskaamboni. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aada uga naxay dhallinyartaas. Sidoo kale gaadiid ciidan oo bacdii ah oo cabdibilayaal leh oo suugag leh oo aan horay loo ogeyn oo ay la carareen ciidankii firxaday ayaa iyadana baaris hadda ay ciidamada Jubbaland sameeyeen waxa ay ka soo heleen kaymihii Raaskaamboni baabuurtii oo shidaalkii inta goosteen cidlo looga cararay. Askartiina in la badbaadiya hadda la isku dayo baaris ayaa lagu sameynaya. Ila arki, waa kana gaadiidkii oo shidaalkii goostay.
Waa gaarigii ay ka carareen nimankii federaalka ahaa. Kaashadaa jebiyey, xalay baan soo jebiyey. Xalay maqribkii waan kaashada soo jebiyey. Xeebtuu yaallay, xeebta oga carareen ninka Xasan Ciraaqi ahaa iyo Fanax waana ka cararay. Dee waxaan leeyahay Odawaayow, waxaa tiri ciidankayga lama qabanin, gaarin lagama qabanin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax laga naxo weeye. Yaa qaadi doona mas-uuliyadda waxaas iyo foolxumadaas dhacday in wiilashii Soomaaliyeed ee diyaaradda lagu soo ruray ee lasoo qalday in cidlo looga cararo? Waxa yaab kale in la helay darajooyinkii ay qabeen saraakiishii ciidanku oo cidlo ay uga carareen, taleefanadoodii, qalabkoodii isgaarsiinta dhammaan. Waxaan ku yidhi duurka Raaskaambooni haddaad maanta saa u geshid, qori gaari waa laga dhergay. War qofkii Kismaayo joogo meeshaas ka gaaro, meesha qaniimaa taalle aad meeqaan layn Xasan ka joog. Yaa qaadi doona mas-uuliyadda wixii dhacay? Guddoomiyaha ama hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo kasoo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir Cayr, ayaa hadda caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay, isaga oo sababayey sheegayna in ciidamadii diyaaradaha lagu daabulay ay qalad ahayd, isagoo xilligan afka furtay. Ila arkay.
Iska dhiibaya xuduudda Kenya wuxuu ahaa ceeb qaran ama national disgrace, ceeb qaran ayuu ahaa, mas-uuliyaddeedana uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah isagaa dhallinyaradaas ka daabulay Xamar, isagaa dagaalka u diray, isagaa goob cidlo ah oo geeri go-an ah geeyey, isagaa u adeegsaday aargoosi siyaasadeed oo ka aargoosto madaxweynaha Jubbaland. Waxaan saas u leenahay, jimcadii ugu dambeysay ee madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed masaajidka uga soo qurbeeyey wuxuu sheegay in waxa ay isku hayaan asaga iyo Axmedoobe ay tahay siyaasad, gaar ahaan doorasho. 38 daqiiqo wuxuu ka hadlayay madaxweynaha waxay ku ballansanaayeen, waxay isku fahmi waayeen, waxay isaga baxeen. Mushkiladda dhan nuxurkeedana wuxuu ahaa waxa la isku haysto doorasho, muddo kordhin madaxweynaha uu sameeyo ama mid uu asaga madaxweynaha Jubbaland samaysto. Waxa la isku hayay intaa ayay ahayd. Ma istaahishaa? Su-aashu waxay tahay, khilaaf siyaasadeed iyo mid doorasho ma istaahilaa in wiilal Soomaaliyeed la isku gooyo? Waxaa caloolxumo ah in shalay ay wiilal Soomaaliyeed maxaabiis isku noqdaan oo kala qabsadaan. Waxaa foolxumo ahayd inay qaarkood xagga xadka Kenya ka tillaabaan oo ay isdhiibaan.
Dhanka kale, dowladda Ingiriiska oo hadda warqad iyaduna soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in ammaankii Jubbaland lagu soo duulay, wixii ka dhacay Raaskaambonina aan la ysaga hari doonin oo lagula xisaabtamayo dowladda federaalka. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay shaacisay oo diirka ka qaatay in Jubbaland ay ku jirtay dagaalka Al-Shabaab, fursadna loo siiyey Shabaab in ay isa soo kaabaan oo ay dib u soo xoogaystaan, iyadoo ciidankii Jubbaland ee dagaalka Shabaab ku jiray ay dowladda federaalku dhabarka dambe ee xuduudda Soomaaliya ay la leedahay Kenya ciidamo inta dhigtay ay halkaasi duulaan ka soo qaadeen. Dowladda Maraykankana maalmihii ciidamada la daabulayo qoraalka ay soo saartay ayay iyaduna ku celisay, iyadoo oo sheegtay in ciidamadii Danab la geliyey dagaalo qabiil ama dagaalo sokeeye, iyadoo markaasina Maraykanku uu sheegay in la xayiray lana istaajiyey taageeradii ciidanka gaarka ah ee Danab, maadaama loo isticmaalayo si aan loogu talagelin oo ay ula jeedaan in ciidanka Danab uu ahaa la dagaalanka argagixisada, balse xilligan loo adeegsanayo colaad sokeeyo iyo in qabaa'iladii Soomaaliyeed lagu barakiciyo. Adkaatay.
Adkaatay, waa ceeboobay. Muuqaalka dhammaantiin sii laygareeya, dhammaantiina sii sheergareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Ku mahadsanidin meel kastoo aad joogtaan, qaraab aad waa mahadsantihiin. Nimanyow, foolxumaa taagan. Ciidanka horta meesha la geeyey 3000 waa gaarayaan raggaas, ilaa 5000 oo askari. Waayo inta hadda hawshaasi socotay, diyaarad casar iyo cishe iyo subax way soo degaysay, wayna sii socotay. Mar way soo degaysay, hubbay soo qaadaysay iyo ciidan, marna way sii degaysayoo waxay qaadaysay mataqaana macluumaadyadii kale iyo mataqaana galalkii kale ee loo sii dhigay ciidamada loo baahan yahay, saldhigyada la geynayo. Xog bay qaadaysay markii sii socotay. Markii soo socotana ciidan iyo calaf iyo waxay soo wada hub. 5000 waa gaareen ciidankaa, 3000 haddayna ka badnayn. Jubbaland ku dhowaad 1000 askari bay gacanta ku hayaan oo maxaabiis. Wixii kalena kaymahaasi ku jiraan iyagoo raxan raxan ah baa hadda meel laga soo qabanaya, kuwa caqday, wiilal dhalinyaraayo caqday oo baaba'ay. Wixii carari karay ciidankii saraakiishoodiina carari karayna waa carareen, iyagoo darajooyinka inta tuureen, darajooyinkiiba xataa culays ku noqday, duurka Raaskaambooni ku tuuray. Waa kuwaana ila arkay wiilashii oo dabran arkay.
Yaa la dagaalamaysaan baa laydin dhahay. War Xasan Gurguurta muxuu idin dhahay? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu idin dhahay?
Saaxira ugu xaraysnay, waa la soo qaaday, waa la keenay.
Ciddaad la dagaalamaysaan laydinma sheegin? Ha, annaga yaa noo taqaanaan hadda? Calaamadda yaa u taqaanaa? Jubbaland maxay tahay? Ciidanka qaranka soo maaha? Ma la isku keen dilay soo maaha?
Dad baa noo dhexeeya isku jira.
Yaa isku keen dhexeeya? Sheeg magaciisa. War ninka noo dhexeeya sheeg isku keen dilay. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo maaha? War soo Xasan Sheekh Maxamuud maaha?
War kala baxa idinka, waryaa, maxaa idinka meena daba dhikin dhigay?
Aad iyo aad waxaa raacayo sidaan idinla wadaagay gaadiidkii gacanta lagu dhigay ee qaniimada ahaa, baabuurtii cabdibilayaashii, suugagii, shilkayaashii, dhashiikayaashii. Wareedha, waxaan ku yidhi baabuur cabdibilayaal oo aan xataa weli qori la saarin oo wada bacdii ah, oo qeybna mataqaanaa diyaarada lagu soo guray, diyaarada lagu soo guray baabuurta baa la wada helay. Aan idinla wadaagay muuqaalka hore, aan idinla wadaagay. Mucaaradkii baa ka hadlay Soomaaliya, Abdiraxmaan Cabdishakuur yaa ka hadlay, raggii Sheekh Shariif iyo dee way kasii digayeen, way kasii digayeen, waana u sheegeen Xasan cadaadiskii adduunka hadda saaran. Nimankii kiniisadaha lacagta laga soo ururiyay Soomaaliya ku taageeri jiray ee reer galbeedka ahaa oo ugu horreeyay Ingiriiskii, Maraykanku, way dhaleeceeyeen oo waxay sheegeen in Jubbaland laga qaldan yahay oo qalad ay ahayd dagaalkii Axmed Madoobe lagu soo qaaday, iyaga oo sheegay in Axmed Madoobe uu la dagaalamayo Shabaab oo ciidankiisii la dhabar jabiyey. Aad iyo aad Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa isaga hadlay oo weliba adkeeyey. Markii halkaasi joogto, ilma adeerayaal, maxaa laga baran karaa? Arrintan way soo noqotay, mar kastay soo noqotay. Waxaa ku jirtay muuqaalkaygii hore niyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan isagaa il bixiyey, Xasan isagaa il bixiyey. Macnaheedu ma aha inaan isbarbardhig ku samaynaya Xasankan saa u dhaqmaya iyo Farmaajo, ee macnaheedu waxay tahay Xasan wuxuu qaadanayay tallaabooyinkii Farmaajo. Farmaajo wixii uu sameeyey buu koobiyeynayay. Sababtu maxay tahay? In maamul goboleed la farageliyo oo mataqaanaa inta dagaal lagu qaado dhexdeeda mataqaanaa la khalkhalgeliyo, madaxweyne Farmaajoa sameeyey. Waad ogeedeen Koonfur Galbeed maxaa ka dhacay? Roobow baa laga soo qabtay, waa ogeedeen, maxbuus ah. Galmudug waad ogeedeen dagaaladii ka dhacay, weliba lacag badanaa lagu bixiyey dhismihii Galmudug, Qoorqoor iyo tiimkiisii. Hirshabelle waad ogeedeen ninkii Cornel Xuud miyuu ahaa, Generaal Xuud iyo wixii dhex mari jiray waad ogeedeen. Madaxweyne Farmaajo siyaasadda ah in maamul goboleedyada la farageliyo Xasan waa ka bartay. Taas miyaa igu diidi karta? Waa maya. Xasanna muxuu, Xasan kalkii hore uu joogay dagaal qayaxanan uu soo qaada maana ma aqoon. Muxuu kaloo ka bartay? In dadka iyaga la isku jabiyo buu ka bartay madaxweyne Farmaajo. Marka macnaheedu waxay tahay, war waxaan annagaa indhawu ahay, annagayna na koobiyeeyaan Xasan iyo tiimkiisu. Tiimkaygii nabadii nolol bay koobiyeynayaan, waana ka shallaayaynaa. Waxaan ka shallaayaynaa in casharadii ay nabadii nolol bixisay in Xasan uu koobiyeeyey. Xataa wax cusub baa lala yimaadaa ma aqaan, waa wada koobi, ma yaqaan wax cusub baa lala yimaadaa, waa wada koobi. Markay wax badan uu ka baro, tusaalahaan oo kale hadda dastuurka baarlamaanka in gacan la wada taago, hal wixii la raba laga fushado, Ka bartay Maxamed Mursal markuu meesha joogay, baarlamaan baa joogay, wixii la rabay sheegaya. Maantana Xasan waa kaasa. Baarlamaanka wuxuu bartay in la laalusho, baarlamaanka wuxuu bartay in wixii la rabo laga dhex samaysan karo buu bartay. Waxaa keliya harsan xilligan ee madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ay mataqaanaa ka koobiyeynayaan waa in Xamar dhexdeeda siyaasiyiinta mucaaradka ah lagu weeraro oo qeyb gacmaha la jajabiyo baa u harsan bas. Wixii kaloo dhan uu sameeyey, dhaqan xumadiisii dhulboobka ahayna dee wuuba watayba. Taas 2006da waa ku ogey. Waxaan shalay arkaynay ceebta Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexgeeyey Soomaalida uu dhigay. Waxaanu aragnay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamadii qaranka oo xuduudka Kenya iska dhibay oo qaxooti ah, iyo ninkii ugu sarreeyey darajada ciidanka Soomaaliyeed, ninkii la oran jiray Bashiir Goobe, oo Batuulo Yuusuf Gaballe gurigii haweenka ku haysta, gurigii hooyooyinka. Waa generaalka ugu darajada sarreeya Soomaaliya oo Bashiir islaantii mataqaana Batuulo Yuusuf Gaballe gurigii hooyooyinka ku haysta. Waa ceeb. Iyo baddii Soomaaliya oo Etoobiya loo saxiixay. Haddeer waxaa ka hadlaya Xasan Cali Kheyre, wuxuu dhahay: "Xasanow, Etoobiya khasab kuguma aha inaad marinbiyood aad siisid. Waa gaf," buu dhahay, "inaad dhahdid marinbiyood baan idin siinaya. Eritrea may taabtaan hadday Etoobiya biyo rabaan? May aadaan Jabuuti? Maya, marinbiyood ma rabaan. Waxay rabaan saldhig military oo ay ka difaacaan danaha reer galbeedka oo ay ka weeraraan Xuutiyiinta. Marka qasab kuguma ahan," buu dhahay Xasan Cali Kheyre, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay khiyaano qaran sameeyey. Ceeb buu dhex taagan yahay. Markay waxaan ugu dambeyn ka wataa, war tiimka iyagii nabada nolol, war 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 warniya, waa ka shalayaynaa, waa ka shalayaynaa. Casharada yagii buu Xasan samaynayaa aade. Marka intaasaan kusoo gubanaya. Wixii macluumaad dambe halkan kula wadaagi doonaa. Aad mahadsantihi.